Shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay hayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow mudane ama marwow. Mowduuceenna waxaynu kaga hadlaynaa maamuusidii madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo guriga ay u dhiseen shacabka Soomaaliyeed ee halkudhigiisu yahay "Mahadsanid Madaxweyne". Sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonaa maxay ka baran karaan siyaasiyiinta dhiggiisa ah iyo taariikhda uu qoray. Farmaajo oo aan sidaan wada ogsoonnahay ah madaxweyne shacab, waxa uu diiwaanka ku qoray taariikh ugub ah oo aan horay u dhicin. Waa madaxweynihii koowaad ee Soomaaliyeed oo dadkiisu sharfeen. Dabcan markaad fiiriso way ka weyn tahay guri la dhisay arrintani. Waxa ay muujinaysaa sida uu u hantay qalbiyada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha laftarkiisuna waxa uu arkaa, sida uu sheegayba, arrin aad uu ugu farxay ugana mahadcelinayo maamuusidda shacabkiisa. Madaxweyne Farmaajo oo intuu talada dalka hayay lagu yaqiinay dhowrsanaan iyo ilaalinta hantida dadweynaha, wareejiyeyna hantida danta guud iyadoo dhammaystiran maalinta uu xilka wareejinayay 15-kii Mey 2022. Haddana shacabka Soomaaliyeed kama uusan bixin qalbiyadooda, isagoo hantay malaayiin qof quluubtooda. Madaxweynuhu waxa uu qoray taariikh aanan marna horey loogu samayn madaxweyne Soomaaliyeed oo isaga ka horreeyey. Tani waxa ay fariin u diraysaa siyaasiyiinta dhiggiisa ah, kuwa horey xilka u soo qabtay iyo kuwa hadda hanka kale inay qabtaanba. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku hantay qalbiyada dadkiisa sida uu iskaga dhowro hantida danta guud ugana feejigan yahay musuqmaasuqa, taas oo meesha ka baxday muddaxileedkiisii, hoosna u dhacay musuqmaasuqa iyo ku takrifalka hantida dadweynaha. Tani waxa ay ku tusinaysaa sida shacabka Soomaaliyeed ugu hamuun qabaan madax daacad u ah. Guriga madaxweynaha ayaa laga dhisay magaalo xeebeedda Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ku taallo xeebta lagu magacaabo Saambuus. Gurigan ayaa la sheegay inay ku baxday lacag cadadkeedu dhan yahay 295,000 oo dollar, taasoo ka timid jeebka shacabka oo qof walba karaankiisa bixinayay. Waxaaba la sheegaa qofka u yaray inuu dhiibay 25 senti iyo wax ka yar. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan subscribe noo dheh, like-na noo saar muuqaalka, una share garee asxaabtaada si uu u gaaro dad badan.